Ilaah waa mahadleh. Ugu horeyn, waa 30-kii bisha 11aad 2024. Waxaan jecelnahay inaan halkan awaamiir ka bixino lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo. Waxaan ugu baaqaynaa da bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan khaasatan magaalada Ceerigaabo, awaamiirta inay u hogaansamaan, sidoodana u qaataan. Xaaladda ammaan ee magaalada waa nabadgelyo. Ugu horeyn, waxaanu dadka uga digaynaa brobagandada iyo beenta iyo dacaayaadka jaban ee miidiyaha iyo social media haysta inaanay ku dagmin. Xaaladda nabadgelyada ee Ceerigaabo waa na degan tahay, waa nabadgelyo, wax walibana waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Shaqaaqooyinkii dhacayna waxaa lagu jiraa xaaladihii lagaga soo kabsanayay. Sidaa awgeed, laga bilaabo 2da duhurnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad 2024, waxaa la joojiyey dhammaan wax allaale wixii isu socod gaadiidka ah. Waxaa la joojiyey sidoo kale dhammaan inay gaadiidku kantaroolada ka baxaan. Amar buuxa waxay u haystaan ciidanka kala duwan ee qaranku inay joojiyaan, isla markaana ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid walbo amar diiddo ku sameysa. Sidoo kale waxaan ciidanka faraynaa mar labaad in cid walbo lagu arko inay khalkhal ku tahay ammaanka ama sidoo kale la arko inay hubsidato, inay ciidanku amar buuxa u haystaan inay qabtaan, tallaabo sharci ana ka qaadaan. Waxaan mar labaad faraynaa cid walboo lagu arko arrimo ka dhan ah ammaanka iyo khalkhalgelinta nabadgelyada inay ciidanku iyaguna amar buuxo u haystaan. Ciidanka magaalada gudaheeda ka shaqeynaya oo ah ciidanka sida gaarkaa u tababaran ama RRU-da loo yaqaano, waxaan faraynaa inay bulshadu si dhow ula shaqeyso, inay bulshadu soo dhaweyso, inay bulshadu ammaankooda iyo wadajirkooday u shaqeynayaane ay, maxaanku idhaahdaa, taa ay kula shaqeeyaan baan mar labaad iyo mar saddexaadba faraynaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, gaadiidka caadaystay inay dadka raraan wadooyinka, maxaanku idhaahdaa, ilima aragtiga ana ay ka baxaan, ciidanka waxaan faraynaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan gaadiid walba oo lagu qabto isagoo cid raraya, iyadoo ay dhammaan isu socodka gaadiidkao dhan la joojiyey. Haddana case gaara weeye, gaadiidka lagu qabto isagoo cid raraya ganaax baa la duldhigi doonaa haddii Alla idmo, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Qodobadaas waa qodobo aan isleenahay ammaanka magaalada ku xaqiijin doontaan. Waxaan rajeynaynaa in insha Allah bidmillaahi kariim ammaanka magaalada aynu si guud oo common uga wada shaqeyno. Wax problema iyo wax dhibaata iyo wax kuma qabno. Ciidanka magaalada jooga waa ku filan yihin, kalsooni baan ku qabnaa. Ciidanka aanu magaalada soo gelinaynana waxaan rajeynaynaa inay bulshadu si gaara ula shaqeyso. Qof walbo reer Ceerigaaba wuxuu u guntan yahay wadajirka ummadda iyo adkeynta ammaankeeda. Taasaan doonaynaa inaad sii labanlaabtaan haddii Alla idmo. Ciidamada waxaan si gaara u faraynaa dadku inay dadkoodii yihiin, dadka ciidanka u yihiin inay yihiin, in haykalka dowladeed halka laga eeganaya ay ciidamada tahay. Ciidankana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan faraynaa inay ilaaliyaan haykalka dowladnimada, isla markaana ay taargetgareeyaan cid walboo dowladnimada kullidi ah iyo cid walba oo wadajirka ummadan wax u dhimaysa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.